Anigu hadda cidna ma marayaba, yaa mara anigu haddeer yaa fiiri.
Bal ku soco hadalka dee, aarkaa lahay, telefoon baa soo galay, ku soco.
Inaadan eeg, wax yar ii kaadiya.
Inaadan aan kusoo kufi anaa waa kusoo fi arrimada arba horta arrimada aaminsana inaadan anigu waxaa aaminsanahay.
May maqlaa hadda Ima soo gelin telefoon, wax yar may maqashaa nin mudiga gala adoo raalliya.
Ukaada ugaas mala ku soco, aarka aarka bayaalo soo kufi adigu adagaa lahaa hadda.
Inaadan Jabaan hadda fiiri, Jabaan waxaa aada maayarkeenna waa la casumay, Khaatumo ahaan baa annaga naloo casumaya, nalaguna qaabilaya. Talyaanigana casumay annaga, safiirkii baana casumaya, reer galbeedkii baana casumaya. Soomaalidu waxay kula ordi jirta soomahan gaaladan iyo reer galbeedkan beesha caalamka. Annagu Xasan Sheikhna ma marayno, ee hebelna ma marayno. Maanta cidaan dhegaysananaana ma jirto. Idinku waxaa leeyahay meesha hartaa warar haddaan rabno yuhuud baan annagu ka xirananaa, annagu meesha rabnaan tagna. Midda kale, annagu Soomaalida mayg lama qaadano. Madaxweynaha iyagu wuxuu la dhilgaraynaya oo la hadlaya oo la challenge garaynaya dowladda Ingiriiska baa annagu mayg u qaadanay oo dowladaha annaga nala challenge garaynaya. Idinku waxaad ka hadlaysaan dad yaro Xamar fadhiyo iska masaakiina. War annagu waxa kuma mashquulno.
Maasha Allah. Markaa meelahan gasho aan jeclahay mugta su'aala ku da baasaboorka diblomaatiga oo tiran ku joogto intee ka soo qaadatay?
War Soomaalida yaryara koombadaha sita annagu lama challenge garaynayno annagu.
Dhibaatada jirtaas.
Aarka uu muur ka galay.
Dadka cadaanka ah ee idinku aad dhegaysataan, dadka idinku dhegaysataan u nikisaan, aad dawarsataan, aad dhaqaalaha weydiisataan baa annagu la challenge garanayna. Waa inaa xifaataan fiican arka Abgaalow. Adigu waxaad hoos fadhidaa United Nationka iyo AMISOM iyo baad barida adigu. Aniguna waa ka sarreeyaa baan ku idhi. Anoo Khaatumaa baa banaanka taagana, $1 layma siiyo, $1 beesha caalamka horyaa ima siiso aniga. Laakiin adiga waa lagu siiyaa, ciidankaagaa la dhisaa, booliskaa la siiyaa, mushaarkaa la siiyaa, militarigaa lagu siiyaa. Aniga adiga inaan wada hadalmaba ahaba. Miskiin yaa dalas ku socda.
Midda kale, baasaboorka yaa marti looga yahay?
May muud gala dee, maxaa qalda? Muud gala, muud gala.
War baasaboorka
Dee baasaboorka Soomaaliya ale cidna marti loogama muur ka gala sii daarta.
Muud gala Waay muud gala. Horta aniga qolkan markaan soo fuulaay uma soo fuulin inaan nin Dhulbahantaa ama nin Khaatumaa aan isla gogoosano. Ani hadafaan duuriyaa, hadafkiina waa hadafka dowladda Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre aanan duuriyaa. Maamulka si wanaaga ula fadhiisto oo la sharfo oo dhowr an dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimadda.
Bal shirkiina ka hadalo, muxuu kusoo dhammaaday?
Shirka waa soo dhamaaday. Shirku anaa waa kuusoo diray. Shirku wuxuu kusoo dhamaaday inaad qodobo waaweyn ka soo baxaba, in Al-Shabaab lala dagaalamo, in doorashada loo dareero, in micnaha dastuurka la dhamaystiro, qodobo dastuurka hataa waxaa kasoo baxa qodobo kale dastuurka qeybo kale xataa la geli rabaa mar dhow. Marka hawsha waa dhamaatay. Hawsha nin sida nin Siciid, nin sida Muuse Biix camal nin meel isku xiro waa laga tagaa. Fiiri sida Muuse Biix nin meel isku xiro diyaarada inta soo baxdo. Hadda waxaa bilaabatay non stop oo tulaasacaano til Muqdisho ah. That's the reality ka hadlaynaa oo sida xeebta kalluunka camal loo fiiriyo diyaaraddan inta yaa wadaa firdhiya wadaa. Marka maasha Allah, marka aniga hadafkeyga ka hadlaa. Marka aniga ina adeero kuma dhihin aniga hadda Amazon ay biisha iyo cunug yaroo saasaa time ku dhahay. Aniga sax waaye, waddanka Soomaaliya waa la biilaa, United Nationka biilo, biilkaasaana isla wada cunnaa. Puntlandaa cunto, Jubbalandaa cunto, Koonfur Galbeedaa cunto, Hirshabeellaa cunto, adiga qaybtaada ka cunaya. Waa reality ka hadlaynaa mugta. Waa las dhaqalay adduunka waxaan meega lagu qaadaha iska dhaaf, laakiin Khaatumo afhayeenay leedahay. Ani hadalka afhayeenka oo Khaatumo ka hadla haddaan taageersanahay, ninka diidana qaldan. Afhayeenka Khaatumo wuxuu dhaha war aniga wuxuu dhaha Siciid Cabdulaahi Deni uguma garaaci karo dowladda federaalka, dowladda federaalkana uguma garaaci karto Puntland, laakiin danta reer Khaatumaan ka talaya halaasa laga rabaa bis. Laakiin inaa adiga oo hadda fiir Jubbaland kuguma dhigin oo Hirshabelle kuguma dhigin oo Koonfur oo fiir meel laga tusaa. War shacabka Hirshabelle baa kugu dhigan, shacabka Koonfur Galbeed baa kugu dhigan, shacabka kugu dhigan ba shacabka maxaa la oo Jubbaland amay shacabka Puntland kugu dhigan dee oo TikTok ka dhex qaylahayo ma aha. Marka inaa u gudubto marka
Oo maxaan isku haynaa? Shacabka Puntland waa maamul gaara, anaguna maamul baan nahay.
Maya aba horta waxaa la horta ina UK
Maxaan isku haynaa dee Puntland? Adigu arka waad waxaa leedahay Puntland waxaa naga dhex iyagu maamul goboleed weeye, anaguna maamul goboleed baan nahay. Tolonimaduna way naga dhexaysaa iyo walaaltinimadu.
May, sax waay. Horta fiir, ina UK waxaa fiican hadda maanta hadduu nin Hirshabeelle inta idin yimaado oo idin falaaqeeyo, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan maho. Laakiin maamul Hirshabeelle oo idiin soo jeedin iyo Galmudug idin soo sheegin inaad dhahdo maxaa la Amazona ku waardiyeysa iyo kan ma u baahnin. Waxaa u baahanta markaa aniga adig kaa hadlo inaad aniga hadasho.
Waan gartay.
Markaa anigu dhaqaato waxaan ma istaahisho.
Maya, waxaa tiri Puntland maxaa eeg, Puntland maamul bay samaysatay, annaguna 6dii Februaayo maamul baan ku dhawaaqnay, kana madax bannaan Somaliland, kana madax bannaan Puntland. Annaga Puntland laba maamul baan kala nahay, wax naga dhexeeya male, waa walaalaayo, waa wada dhalanay, laakiin laba system baan kala nahay.
Ilaa shalay qolkii ka qaylahayn maxay rabaan markii shaada ku weydiiyahay?
Dee ma adigu weydiisid? Anigu hadda ma garanayo dee ujeedadooda, in iyaga weydiisid baa loo baahan yahay, soo qabsadeen.
War fiiri.
Aan weydiiy anaa daan fiir galmo.
UK UK wiilkan dee qolkiisa waa laga qaylinayay ilaa maanta, annaguba waanu joognay.
Ha anaga war fiir waxaa horta waxaan rabaa fiir dhegeyso taala haddii
Maya, waa la socdaa, waa la socdaa de qofku wuu qaylin karaa. Demee reasonka maxaa u weydiin weyda? Adaa qolka iskale, qofku waa ina su'aalo weydiisaa.
Ina adeere dadka dhan waa joogay ayagoo dhahaya maxaa la fiiri Qaatumo baraakin waay qolkiga laga dhex dhaadii nimanka dhexna waa reer Puntland waay baraakin waay dheheen, laakiin aniga wax igama gelin mogtaa.
De de Waxaba de waxa ku qornaa ninka, waxa ku qornaa muxuu ahaa Boosaaso.
Maya, hadduu dhaho xitaa muxuu ka bedelaysaa?
Ani UK ninkan caawa dhan buu hadlayay.
Muxuu ka bedeli karaa?
Maya, Shabeelle naga liidato micnaha hadalka ninka dhankaan ma laha meesha leeyahay geeya.
Maya, ninkii wuuba iska degay arkow, dhegayso. Annaga Puntland waa system, annaguna waxaanu nahay Khaatumo. Laba maamul baanu kala nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay, tol baan nahay, dadkoo dhan baan iska xignaa, laakiin laba system baan kala nahay.
Ina UK
Wax adigu hadda Puntland iyo Khaatuma laysku soo faynaya waxa waa baraanki Puntland annaga ah, Khaatumana iyagaa nala ah.
waa kaasaa fiiri bal ilaa fiiri. Horta fiiri, horta UK horta exactly Horta UK weli ayaa lagaa dhaadhacsiyay fiiri dadka aniga waxaan necbaa mataqaana aan hadda ma laga dhaadhacsiyay habeenkii abgaa la isku soo fiya ma laga dhaadhacsiyay sababtoo habeenkii xalay niman fiiri dhegeyso horta dhegeyso horta dhegeyso horta dhegeyso
Siyaasadda waa ku kala duwannahay, laakiin laba system baan kala nahay. Hadda waxaas waxa carruurta loogu sheekeeya reer Puntland baa sina reer Puntland waa system jira 24 jirsaday, waa dowlad nidaam iyo kala dambeyn iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa noo u ah. Annagana dowlad baan samaysanay Khaatumo la yidhaahdo, Firdhiyaa noo ah.
bal si bal iisug iisug iisug
Ilaa baan geed hoostii, xitaa geed hoostii intaan degno dalad ku xiranno.
iisug waaye iisug iisug waaye maamulka 24 jirsada hadduu kuu arka ka war inaa asiga dhan baabiyeyso.
Ha, maya, taas ma iyagaa reer Puntland way joogaan.
War caawa dhan baad hadlaysa, bal ninkaan adigu
Waa mahadsantahay aarka, soo dhow.
Cali.
Laakiin yaa la isku xadgudbin haddaa
UK, asalaamu calaykum adeer, waa ku salaamay.
Maya, ku riida aarka waa kaa qaada
hadlaysa u kaadi, bal nin u kaadi, caawa dhan buu ninkan hadlayo, dee hadal buu nagu wereeriyey.
Bal
Ha ku soco undercover wadaa
UK waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
bal nin aad ka caqli badan tahay raba inuu jambal kuu tuuray UK ka war.
In adeerkay Raan baa ku jira. Waraano, miyaad iga horreynaysaa mise waa ka horre?
Ha raasi raana soo dhow.
One minute aan qaato, one minute, one minute aan qaato, garaad undercover.
Ay sidaa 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 garad sidaa.
Ha, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dhalinyarada meesha ku jirta. Waxaan u maleynayaa arrinta Fidhiya aad falanqeynayseen, aad ka hadlayseen. Horta in mid ha la ogaado, Fidhiya Xamar markuu ka soo tegayay ugu imanin Muqdisho inuu Cali Mudgal saaxiib inaad Mudgal Muqdisho umuusan imanin ninka la yidhaahdo Firdhiye shir inuu ka qayb galo, invitationna mu haysan.
Haye.
Wuxuu u socday meesha la yidhaahdo Italy iyo Belgiumka oo casuumaadka haystay oo kulamo halkaa ka dhacaya uu kaga qayb gelayay buu socday. Arrintan ah in shirka madasha uu tago, arrin waxay ahayd ka dhalatay Muqdisho markuu yimid oo meeshaa ka dhalatay bay ahayd. Inta badan waxay ka dhex dhalatay weliba shirka dhexdiisa oo dadkii shirka soo fadhiyay ku shiriyay meesha baa kala qaybsama. Waxaa la dhahay maadaama Firdhiya joogo, safarna yahay, dee nin Soomaaliyeedna yahay, statena uu matalayo, dee ninka bal horta ha loo yeero, bal ha la wareysto meeshan, hadda ha yimaado madashaa ka soo booqdo. Waa lagu kala qaybsamay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo rag wato, tiim wato, absolutely dadkii ka soo horjeeday bay ahaayeen oo sida xaqiiqada ah oo diidanaa, isagoo weliba ka ku qancinaya dad gooni ahoo dee reer Somaliland sympathy kaga raadinaya. Adiga waa lagu kala qaybsamay.
UK barbagaandada la wareejihay ka war anaa WhatsApp kugu luuqa kugu diraa
One minute, ii
Maya, aarka u kaadi bal qolada u
barbagaandada beenta la wareejihay.
Arko mudgal arko inaad mudgal adeer.
daa.
Actually waxay noqotay marka maamul goboleedyo ka mid ah maamulada Soomaaliya inay diidaan inay shirka ka baxaan oo ay dhahaan dee macquul maha marka shirkan haddii beel lagu shirayo, dee ha lagu shiro. Markaa waxaa la yidhahdaa beel baa shirasa. Qaabkaas kuga qayb gala waa arrinta saxda ee xaqiiqada ah ee kaba dhibcaanka ah. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa shirka yiri waanu maanta warmurteed baa ka soo baxay shirkii. Ajandayaashii laga shireeyey absolutely layskuma raacin. Waad aragtay waraaqda soo baxday maanta ee la soo saaray ee fatahaadda webiyada ee humanitarian waxyaaba noocaasa lagu soo qoraa. Arrintii loo fadhiyey salka ku hayay ee Dee qaabkii shirka loo dhigay iyo qaabkii loo soo agaasimay bay ahayd. Midna waan idiin sheegayaa, horta dadka Soomaalida labay u kala qaybsameen. Laba group baa Soomaaliya ka jira: group Daarood ah oo aaminsan in Hawiya dowladda Soomaaliya leeyahay, iyo koox Hawiye ah oo aaminsan iyaguna inay dowladda leeyihiin. Oo hadda sidii dee ninkan walaalkii ka dhawaajinay, baasaboorka yaa idin siiyey buu dhahay Firdhiya, baasaboorku bax yaa siiyey. Yacni waa waxyaaba mucjisaa. Waxay aaminsan yihiin baasaboorka Soomaaliya xataa inay iyagu leeyihiin, oo baasaboorka Soomaaliga inay iyagu bixiyaanoo beel Hawiye u bixiso, oo qaab noocaasay qabaan maadaama ay caasimadii Muqdisho tahay. Marka labadaa kooxoodba Dhulbahantaha way ku wareerayaan oo aad bay ugu dawaqayaan, waayo dhaqanka Dhulbahantaha ma yaqaanaan, qaabka maskaxda dadka reer SSC Khaatumo marka laysku daro dhammaan kastay joogto wuu u golo fadhiisanayaa, wuu u tegayaa, wuuna raadinayaa xuquuqda deegaanka iyo dadkan reer SSC Khaatumo. Waa waxa loo igmaday weeye. Dhaleeceyn maaha, ceebeen maaha, canjarafayna maaha. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay waxa weeye arrimahan la isku xoqeeyo oo hadda dee ninkan hadda walaalka halkan saaran qolba furtaa, waan arkay xalay waan joogay. Inta badan dee waa nin dhalinyaro oo baranaya siyaasadda qaabka loo falanqeeyo baan u malaynayaa, oo yani marka hore wuxuu ahaa baan u malaynayaa dadkii meegii waxaa qaadan jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu siyaasad falanqeeyo. Siyaasaddii baa marka waxay kusoo ururtay Majeerteen Dhulbahante, Majeerteen Dhulbahante, SSC Khaatumo, Puntland. Qolkiisa waxa ugu badan ee laga hadlaa waxa weeye siyaasad maaha. Marka waxa weeye waa arrintii meegiyo la casriyeeyo dee laba beelood oo xalay laba nin buu qoorta isu geliyay. Ninka hadda laga sheekeynaya Bari something la dhaho iyo wiil kale oo reer Khaatumo reer SSC ah buu afka isu geliyey, oo heer waxaa la gaadha xataa dee ay meeg ka dhici gaadhaba meesha. Aniga laftigaygu inaan qabsado aan damcayo aan arrinta dejiyo buu soo qaban waayay, oo waa soo qaban waayay, waayo dee meeg iyo balaayo diyaarinayo arrimo waxaynayay. Marka waxaa loo baahanya waxa weeye dee ninkaagan inaad dal xoreeyo. Dee haddaad siyaasadda Soomaaliya falanqeynaysid, dee siyaasaddu weyn loo maray leedahay oo waddan la maray inaad leedahay lagu falanqeeyo. Qolkan hadda UK siyaasad baa lagu falanqeeyaa, xumaan iyo samaanba qof walba aragtidiisa, opinionkiisa, siduu u arko dowladnimada Soomaaliya buu ka dhibanaya aragtidiisa. Taana cid marti loogama aha. Haddii mayba adiga aad aaminsan tahay dowladnimada Soomaaliya in dee Hawiye marti looga yahay because Xamar bay joogtaa, arrintaa waad ku khaldantaa. Xumaan hadday leedahayna reer SSC way sheegaan, cidna kuma raaligeliyaan. Hadday wanaag leedahayna way sheegaan, cidna kuma raaligeliyaan. Haddii marka aad aragtid dad reer SSC oo wanaag ka sheegay dowladda federaalka ah, ha u qaadan inay Hawiye jecel yihiin, ma jecla. Haddaad aragto kuwo xumaan ka sheegayana, ha u qaadan inay Hawiye necab yihiin ee dowladda Soomaaliya bay ka sheegayaan. Marka labadaa markaad kala saartid oo aad kala baratid Hawiye iyo dowladda Soomaaliya, reer SSC iyo Majeerteen iyo Puntland markaad kala baratid, markaasaad wixii falanqeyn kartaa. Laakiin adoo sacaabada ku wata wax isku dhex qasayo, baashii la oran jiray dooliga ciyaari jireen ciyaalku ciyaaraya, dee waad ku dawaqasaa inaad meelahan. Markaa ku salaamaya.
Aa, waa mahadsan tahay.